Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 8-da bisha 12aad sanadda 2020. Kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo sababa amni uga baaqday xaflad lagu qabanaya Muqdisho xilli uu qalqal weyn sii gelaya ammaanka dalka. Midowda musharaxiinta oo qorshe cusub u diyaariyey doorashada dalka kuna hanjabay in ay dhisi doonaan dowlad cusub oo dalka gaarsiin karta doorasho xor iyo xalaal ah. Baarlamaanka Galmudug oo taageero adag u muujiyey musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, iyagoona ku hanjabay in doorasho aan raalli laga ahayn aysan ka dhici doonin deegaanada Galmudug. Akhbaaraadka caalamka aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid a waaxda gaashaandhigga Maraykanka oo markii ugu horreysa loo magacaabay nin madow ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sababa amni uga baaqday xaflad lagu qabanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka xilli uu qalqal weyn sii gelaya ammaanka dalka guud ahaan. Warar lagu kalsoon yahay oo aanu ka helina Villa Soomaaliya ayaa waxay ishaaca ka qaadayeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xaddii sababa amni uga baaqday xaflad qalinjabin ah oo loo dhigayay arday dhammaysatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyay ee xafladda madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu helay warbixin amniga kaga timaaday, taas uu sheegaysay in halkaas ammaankeeda aan laisku halleyn karin, kadibna lagu amray in uu ka baaqdo munaasabadaas. Warbixinta amni ee la helay ayaa waxay tilmaamaysay in uu jiro cabsi laga qabo in qof isku soo xiro waxyaabaha qarxa uu munaasabadda joogay. Sidoo kale warar kale oo sheegaya in cabsi laga qabo hoobiyayaal Al-Shabaab ay ku soo tuuraan halka loo yaqaano Tiyaatarka Qaranka. Xogta aanu helna ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo uu guddoomiyaha golaha shacabka ka dalbaday in uu ku matalo xafladdaas, isagoo sababta baaqashadiisa ugu sheegay inay tahay shir uga qaybgalaya aaladda Zoomka loo yaqaano. Madaxweyne kasta oo dalkan soo mara ayaa noqday guddoomiye sharafeedka Jaamacadda Ummadda Soomaaliya inta uu xilka hayo. Haddii isaga la waayana waxaa wakiil u noqday guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaan oo kale ayaa la sheegayaa in madaxweyne Farmaajo toddobaadyo ka hor uu uga baaqday munaasabadda furitaanka manhajka qaranka. Marka laga soo tagay cabsida intaas leeg ayaa haddana waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka jira cabsi xoogan, taas oo ku aadan in mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay isku farsaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyadan lasoo dhaafay waxa uu aad u adkeeyey ammaanka Villa Soomaaliya, iyadoona la badiyey koontaroolada laga soo gala xarunta madaxtooyada dalka. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya cabsida ugu badan oo qaba ay tahay in mucaaradka ay bilaabaan abaabula dagaalkaas oo ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wuxuuna aad kaga baqayaa in loogu soo daato Villa Soomaaliya xilli uu gudaha ugu jiro isagu. Arrinta ugu weyn ee amniga xilligan sii xumaysa ayaa waxa ay tahay doorashada dalka oo ah mid aan laisla ogoleyn, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana lagu eedeynayo in uu gacan maroojiyey, sidoo kalena uu doonayo doorasho aan xor iyo xalaal ku dhisnayn oo ka dhacda dalka. Qalqalka ammaan ee ka jira dalka ayaa waxa uu noqonaya mid sii kordhayay maalmihii ugu dambeeyay, waxaana jirta in baaqyo kala duwan laga soo saaraya oo ku aadan ammaanka dalka, waxaana digniinaha ugu badan loo jeedinaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, kuwaas oo ah dadka laga cabsi qaba in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadaan xilli uu ku sugan yahay Villa Soomaaliya. Amni darrada dalka ka jirta iyo cabsida taagan ayaa waxaa mas-uul ku ah arrimaha doorashooyinka dalka oo mugdi sii galaya iyo guddiga lagu muransan yahay ee doorashada, kaas oo ay magacowday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu wax walba ka hormarinaya amniga guud ee Villa Soomaaliya, isagoo u arka muhiimadda koowaad ee xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya in ay tahay Villa Soomaaliya ammaankeeda oo aad loo adkeeyay, maadaama cabsida ugu badan ay tahay weerar kaga imaan kara xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dadka cadowga u arka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana dhowaanahan soo badanayay saraakiisha madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la kulmay, kuwaas uu ka dalbanayo xaqiijinta amniga guud ee Villa Soomaaliya, isagoo sidoo kale aanan ka hadlayn amniga guud ee dalka iyo sidoo kale kan caasimadda. Balse waxa uu muuqatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya khatar walba oo kaga imaan karta mucaaradka taas oo kusoo wajahan Villa Soomaaliya. Midowda musharaxiinta ayaa qorshe cusub u diyaariyey doorashada dalka, taas oo ah xilligan midda lagu muransan yahay. Midowda musharaxiinta ayaa qorshayaal cusub u diyaarinaya doorashada dalka ee 2020 2021, xilli aad loogu muransan yahay qaabka ay ku dhacayso doorashadaas iyo cidda diyaarinaysaba. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, haatanna ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka qaybgelayay dood looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa waxa uu soo hadal qaaday ismariwaaga xooggan ee weli ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa shaaca ka qaaday haddii ay yihiin xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka inay qaadi doonaan tallaabo adag oo lagu wajahayo doorashada dalka, waa haddii aan laga heshiinin muranka ka taagan doorashada dalka, gaar ahaan dhismaha guddiyada xilligan lagu muransan yahay. Musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kaleet waxa uu hoose ka xariiqay haddii aysan isbeddel la imaanin dowladda ay isugu imaan doonaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowlad goboleedyada shir wadatashi ah oo looga arrinsanayo hannaanka doorashada 2020 2021. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in ay u bannaan tahay madal cusub oo looga hadlayo hannaanka doorashada dalka, loogana heshiinayo saddex qariiradood oo la samaynayo. Musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu ku goodiyey inay dhisi doonaan haddii laga maari waayo dowlad cusub oo dalka gaarsiin doonto doorasho xor iyo xalaal ah.
Waqtiyadan dambe ayaa waxaa aad u soo badanayay xubnaha mucaaradka hadallada kulal ay hawada u marinayaan madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ku aadan hanjabaadaha ah in dowlad cusub ay soo dhisi doonaan, sidoo kalena ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ka dhan ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay ku eedeeyeen in uu yahay nin aanan rabin doorasho xor iyo xalaal ah inay dalka ka dhacdo, sidoo kalena meesha ka saaraya jiritaanka xubnaha mucaaradka ah. Marka laga soo tago hadallada kulal ee hanjabaadda u badan ee hawada la isku marsiinaya labada dhinac ee dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee ku midoobay doorashada dalka 2020 2021, ayaa haddana waxaa jira in qorshayaal khatar ah uu mid walba ka wado dhinaca uu isaga joogo. Madaxda mucaaradka ayaa marka lasoo hadal qaado Muqdisho waxay ka wadaan kulamo gooni gooni ah, kuwaasoo ay kaga hortegayaan waxay ugu yeereen khatarta dalka uu ku jira iyo sidoo kale in lagu badbaadinayo. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna Villa Soomaaliya waxay ka wadaan kulamo aan kala go' lahayn, waxaana qorshaha ugu badan ee khiyaanada ku dhisan wada madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda. Waxaana musharaxiinta saacad walba ay ka digayaan in uu dhaco dagaal gacanka hadal ah, kaas oo dhex mara ciidamada kala taabacsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Inkastoo beesha caalamka marnaba aysan raalli ka ahayn in Muqdisho uu ka dhaco dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, waxaana lagu dadaalaya in heshiiskii Muqdisho lagu gaaray lasii ambaqaada, kaasoo u dhexeeyey madaxda dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka. Xilligan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka wax rajaa kama lahan in doorasho xor iyo xalaal ah oo isla ogolaya inay dalka ka dhacdo, balse qof walba ayaa waxa uu sugayaa marka la gaaro 8-da Febraayo dalka sida uu noqdo, maadaama muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uusan maalintaas dhaafsiisnayn. Baarlamaanka Galmudug ayaa ballan qaaday inaysan qaban doonin doorasho aan raalli lagu wada ahayn, iyadoo madaxweyne Qoorqoor uu yahay saaxiibka koowaad iyo soo celiyaha madaxweyne Farmaajo. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa All Banaadir Online u sheegay in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay ku heshiiyeen in aysan Galmudug ka dhici doonin doorashada aqalka sare ilaa iyo inta laga heshiinayo lana xalinayo tabashooyinka taagan. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa ka qayb galay 60 mudane oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Waxa uuna musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre kaga hadlay dhibaatooyinka ku gadaaman doorashada Soomaaliya ee xilligan. Sida aanu xogta ku helnay, xildhibaanada Galmudug ayaa Kheyre u sheegay in aysan dooran doonin golaha aqalka sare ilaa iyo inta layskaga raacayo laguna heshiinayo doorashada Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aad loo hadalhayay in deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed laga bilaabi doono doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa ahaa shakhsigii ku guulaystay oo dhisay Galmudug midaysan oo loo dhan yahay intii xilkan uu hayay, waxaana la aaminsan yahay in deegaanadaas uu ku leeyahay awood ballaaran, taas oo sababi karta in qorshaha Villa Soomaaliya uu ka hirgeli waayo deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale All Banaadir Online ayaa ogaatay inay adkaan doonto in doorasho ay ka dhacdo Hirshabelle sababo la xiriira in dowladda laga diidan yahay Beledweyne, islamarkaana Cali Guudlaawe uusan ku dhiiran karin in ay tallaabo aansan raalli ka ahayn uu qaaday Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Imikiyaatan u diyaargarooba daawashada akhbaraadka caalamka. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxaa loo magacaabay nin madow ah. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka u magacaabay nin madow ah. Ninkan oo 67 sano jir ah ayaa waxa uu soo noqday qofkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee Maraykanka hogaaminayo, gaar ahaan waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka Maraykanka loo yaqaano. Tallaabada ninkan loogu magacaabay hogaaminta waaxda Pentagonka ee waddanka Maraykanka ayaa waxay noqonaysaa mid kale oo cusub, maadaama isbeddel uu doonayo madaxweynahan hadda la wareega talada dalka Maraykanka. Joe Biden, madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka, ayaa siyaasadda uu adeegsanaya waxaa la tilmaamaa inay tahay mid aad kaga wanaagsan kana horumarsan madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka ee waqtigiisu dhammaaday ee madaxweyne Trump, waxaana isbedelada uu sameynaya xilligan loo arkaa in ay yihiin kuwo uu ku badbaadinayo siyaasaddiisa cusub. Tallaabada uu qaaday Joe Biden ayaa dadyow kala duwan ay soo dhoweeyeen, waxaana lagu tilmaamay in markii ugu horreysay taariikhda nin madow ah uu hogaamin doono waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka tan iyo inta la xasuusto taariikhda waddankaas. Joe Biden ayaa hore waxa uu sameeyey magacaabisyo kuwan ka horreeyey, kuwaasoo loo arkayay in ay muhiim u yihiin siyaasaddiisa arrimaha gudaha iyo kuwa dibaddaba. Joe Biden ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay nin ka duwan madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Trump oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay hogaaminayay waddankaas, waxaana waqtigii uu talada dalkaas hayay Trump lagu eedeynayay in tacadiyey iyo sidoo kale dhibaato waaweyn uu geystay, waxaana sidoo kale madaxweynahaas uu ku fashilmay siyaasadda waddanka Maraykanka ee guud ahaan caalamka intiisa kale, iyadoona madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump lagu eedeynayay in cunaqabatooyin xoogle uu ku soo rogay dowlado xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey Maraykanka markii hore, balse markii dambe xiriirkaas uu meesha ka baxay, waxaana dowladahaas ka mid ah dowladda Shiinaha oo aad kaga cabatay dowladda Maraykanka, waana intii uu maamulkaas hayay madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Trump oo xilligan xafiiska sii bannaynaya. Joe Biden xilligan waxaa loo arkaa in uu dadaalo iyo sidoo kale waxqabad weyn la imaanaya ka hor inta aan lagu wareejin xafiiska Maraykanka.
Joe Biden ayaa siyaasaddiisa xilligan waxay noqonaysaa mid aad u soo jiidanaysa indhaha caalamka, gaar ahaan waddamada aad u daneeya siyaasadda waddanka Maraykanka, maadaama uu yahay shakhsi inta badan wax badan kaga bedelan madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Trump. Waxaana loo arkaa inuu yahay rugcaddaa siyaasadeed muddana kusoo dhex jira siyaasadda waddanka Maraykanka, balse xilligan ayay u suurta gashay inuu noqdo hogaamiyaha dhabta ah ee Maraykanka. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.